Soo dhoweynta Masar iyo ceyrinta ciidamada Itoobiya ee ka mid ah howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee ATMIS laga soo bilaabo bishii Janaayo waa labada qodob oo sida weyn loo gorfeeyo bilooyinkii ugu dambeeyey. Waa markii saddexaad oo dib loo cusboonaysiinayo howlgalka taageerada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee ATMIS, kaasi oo soo bilowday sanadkii 2007-dii. Ciidamada Itoobiya ayaana sidoo kale kasoo gudbay xuduudda si ay gacan uga geystaan la dagaalanka kooxda Al-Shabaab 2007-dii. Waxaa jira ugu yaraan 3000 oo askari oo Itoobiyaan ah hoostaga howlgalka Midowga Afrika ee hadda socda, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Reuters. Toddobaadkii hore, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in Itoobiya ay kala baxayso 5 ilaa 7 kun oo askari, kuwaas oo ku sugan ilaa dhowr gobol oo ka tirsan Soomaaliya. Balse dhaqangelinta go'aankan waxa uu ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu sabab ugu dhigay haddii Itoobiya ay ka laabato heshiiska ay la gashay maamulka Somaliland. Itoobiya waxay go'aankan u aragtaa dharbaaxo foolka fool ah, waa sida uu hadalka u dhigay wasiirkeeda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ku eedeeyey in ay dayacdeen nafurnimada ciidamada Itoobiya. Ka bixitaanka ciidamada Itoobiya ayaana sidoo kale khubarada qaarkood waxay qabaan in Al-Shabaab ay goobaha qaarkood ay weerari karaan. Masar ayaana sidoo kale u aragtay in biyo xireenka webiga Niil Itoobiya oo ku yaala galbeedka dalka iyo khatar badan ay ka jirto, waxaana ay mar hore ay ka digtay haddii tallaabo Itoobiya ay qaado in ay ka jawaabi doonto. Khilaafka u dhexeeya labada dowladood ayaana muddooyinkii ugu dambeeyay cirka isu sii shareeray, iyadoona dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Masar ay heshiis ay wada galeen, kaasi oo la xiriira in militari ka tirsan ciidamada dowladda Masar la keeno gudaha Soomaaliya. Taas ayaana sidoo kale go'aankeeda waxaa ka sii careysiiyey dowladda Itoobiya, iyadoona sidoo kale maalmo ka hor sheegtay inaysan marnaba ogolaan doonin in ciidamo ka socda dowladda Masar ay soo gaaraan Soomaaliya. Soomaaliya ayaana sidoo kale 2025-ka waxay qorsheynaysaa in ciidamada Masar ay ka mid noqdaan howlgalka cusub ee la filayo inuu dhowaan uu bilowdo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.